Af waa maxay? Weligii ma isweydiisan af wuxuu yahay? Ya af Ingiriisi, af Carabi, af Talyaani, af ereyga af ma weligiin isweydiisan wuxuu yahay?
Halkan ayuu wasiirka hore wasaaradda warfaafinta Somaliland ka bilaabay shaqadiisii hore oo hore u hayay macalinimada, waana jaamacadda Golis ee ku taalla magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Guri Barwaaqo waxaa xilka ka qaaday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 30-kii bishii Maarj 2019, xilkaas oo loo magacaabay bishii Disembar 2017. Saaka waxaan kula kulmay jaamacadda Golis oo uu shaqo ka bilaabay.
Shaqadaydii hore ayaan kusoo noqday. Markii horena jaamacadda Hargeysa ayaan qaybta afafka ee Gaariye, macadka afafka ee Gaariye madax ka ahaa. Iminkana waxaan madax ka ahay macadka afafka ee jaamacadda Golis. Dee noloshuna maaha qasab inaad wasiirun ama madaxweyne ahaatee, intaad nooshahay waa inaad ummadda wixii aad u qaban karayso aad u qabato. Marka wax ka wanaagsan inaad ubad koriso ood wax soo saarto ood aqoon bartona, waxaan u malaynayaa inaanay hawl la qabto oo ka wanaagsani jirin. Saasaanan ku bilaabay hawsha.
Wasiirkaa hore waxaan weydiiyey sida uu arko kala duwanaanshaha noloshii wasiirnimo oo u soo shaqo tegi jiray xafiisu digreeto ku fadhiyey iyo shaqada macalinimo oo hadda hayo.
Horta runtii qof walba waad xiisayna, mid walba waxaad doonaysaa inaad wax qabato ood wax ama aad beddesho, midna waxaad doonaysaa in aad dad soo saarto. Marka labaduba dee qiimaheeday leedahay, laakiin waxay ku xidhan tahay de kolba sida aad adigu markaasi hawsha aad u gasho. Marka aniga labaduba way dee waa laba qiimo ile shaqadaad qabataa waa tii kale.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Guri Barwaaqo waxa uu hore u ahaa macalin afafka ka dhiga jaamacadda Hargeysa. Somaliland waxaa naadir ah in siyaasiyiintu marka xilka laga qaado ama ay ka tagaan inay dib ugu laabtaan shaqooyinkii ay qaban jireen oo ay dadka dib u soo dhex galaan. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.